Arrimo badan ayuu daaran yahay maanta clipkaygani. Free speechka waxa la yidhahdo ama xorriyadda qofka uu ku hadlayo waa waxyaalaha fundamentalka ah Ilaahay qofka bini aadamka uu maaragtay ugu deeqay. Waa la bahalkii muxuu ahaa pagekaygan iminka maalmo dhowatole waa lasoo jabsaday, 2 cishay hawada iga saareen. Waan la socdaa, email kaloona anigu lahayn baa lagu xidhay ya, laakiin waan iga soo noqday, I'm back ya, hawlahaygii waan galay aniga qudheedu. Ilaahay waa kaa soo celiyey baalkaygii, wixii waan ka dulbaxay. Halka aan ku dhaafa. Marka waxaan leeyahay, haddii dowladda meesha jirta, haddii laydin mucaarado ee reer Somaliland, mucaaradnimadaas waa mucaaradnimo aan wax ku toosinayno ee maaha midaan idinku burburinayno. Marka ha la dagaalamina citizenskiina, waayo freedom of speechku waa wax aanaan weligaya ka maarmayn oo taasi dee meel idin gaadhsiin mayso. Marka arrinkaa ka waantooba yaa xorriyadda inaad dadka ka qaadaan oo kuwa waddankii joogaad xidhxidheen baaba laydinka taaglayahay. Intaasoo journalist baa idin xidhan, annagii meelahaas ka wareegayna qurbaha haddaad tirahdaan akoonadoodii ka xidha iyo Facebookyadoodii, de waad nagu wareeraysaa, waad dabaqi doontaan. Halkaasaan ku dhaafaya. War waxaa jirta arrimo aad iyo aad u xoog weyn. Ninka la yidhahdo Ibraahim Caydiid waa nin guddoomiye ka ah ururka la yidhahdo Suti Gaashaan. Waa maxay haddaba Suti Gaashaan? Suti Gaashaan waa dadka aan principalkooda ama qadiyadda Somaliland ay aaminsan yihiin aanay weligeed isbedelin. Waa dad qabiil kasta oo reer Somaliland kasoo horjeeda, maarata kasoo jeeda, oo Ilaahayaa ku dhaartay xari kasta meel ugu xidhan yahay. Ibraahim Caydiid waxaa weerar ku soo qaaday qolooyinka aad isku bedbedelaan. Waddankeeni waad ogtihiin oo waxaa ka jira baahi aad u fara badan. Dadka qaar baa yacni few dollars iyo qado meel looga qaado lagu maamulaa. Marka Ibraahim Caydiid oo la hadlaya nin la yidhaha Muniir Axmed Cigaal miyaa la yidhaha, sabtiga caynkaasoo madaxtooyada jooga, ayaa wuxuu ka hadlay gabdhihii uu heshiisiinayey. Ayuu yidhi ha ku hadlaynina yaa ninkaas, isagu xaggaasu ku mashquulsan yahay. Waa nin dumarka heshiisiiya, labada TikTok isku dira, muxuu ahaa, maxaa gabadhii Halgan iyo waxaa is jiray gabadh kale Qaranqaran oo imika xidhan yaa ay gabdhuhu ku heshiisiinaya madaxtooyada. Marka ninkii aad iyo aad buu xanaaqay arrinkii caynkaas ahaa, wuxuuna deedna la soo xidhiiday nin la yidhahdo Dahagaas oo runtii isaguna ahaa dadka maaragtay qadiyadda Somaliland aad iyo aad u taageera, oo Ibraahim Caydiid saaxiib ahaayeen. Ninkii isna weerar baaba ku soo qaaday Ibraahim Caydiid. Waxyaalahan la yaaba waxa weeye, qofka bini aadamka ama ninka ragga ah had iyo jeer waa qof principalkiisa iyo standingkiisa uu aad u adag yahay. Nin haddaad aragto labaclabac oo maalin walba gelin walba cayn u shaqeeya, qofka caynkaasi maaha reliable. Qadiyadda Somalilandna waxay u baahan tahay dad reliability leh, dad maaragtay quality leh, dadkii xorta ahaa ee aynu naqaanay ayaa loo baahan yahay iminka. Laakiin waxaad arkaysaa ilaa qaar baaba socdayba ilaa iyo muxuu ahaa Dhuusamareebo yaa Abwaanjiheeye iyo oo halkaa calamadii qaar ama mid kaloo isaguna calankeeni ka cararaya oo heesayo kuwa yaryare isdhexgalka bulshada iyo waxyaalaha caynkaas loo isticmaalo. Dad noocaasoo fara badan baa ayaa waddankeennii kasoo buuxsamay oo siliniyo ma dhal kalaa, ma dal kalaa, ma dal meel kale ka yimaadeen, ma backgroundka historyga iyo sheekadan reer Somaliland ayaana waxba kala soconin. Yacni waa arrimaad la yaabaysid. Qolooyinka caynkaasi waa qolooyin ku dhashay gacan ku rimis. U fiirsada saaxiibayaal, waayo nin og waddankani halkuu ka yimid waxaanu malaynayaa inaanu maalina baynayn. Hadday gaaja ku qabato inaad intaad suul xidhatid oo saka taagtid istoogo, adigoo istoogtaa lagu qaatay intaad waddankaaga ka hor iman lahayd. Yaa suicide samee ama geed iska soo laalaadi isbeera. Yaa wari anigu maalinaan markaan Ciro markii doorashadana laga helaan aad u cadhooday, yaa 2 saacadood baan Awdal State ku biiray wax la yidhaha, yaa isqaba weyne. Anigii waxa diidaya jirkaygaa diidaya. Yaa anigu waxaan arkay ololeynaya oo qaar ku dayanay qolooyinkii maarata calanka buluuga halladha ka wareejin jiray, Liibaan Samatalis iyo group caynkaasa oo halkan calama la wareegi jiray buluuga, kuwii baan isir iyagana sidoodii kale kaga dhig. Dee waan calan anigu maan qaadan, laakiin Awdal State hala taageeraan idhi. Halkii baan daba socday, laba dhowr saacadood baan ku jiray, finish, waa soco weydi. Marka arrinka halkaasaan ku dhammaynayaa. Waxaa wadaniyadda la yidhaha waa u dhalasho. Mid kalaa jirta, ninkii Ted Cruz, aqoonsiga Somaliland oo momentum aad iyo aad u xoog weyn, it's gaining momentum in all over the world. Mediadii adduunyada o dhan bay haystaa waxyaalo fara badan. It is something we cultivated. Xataa dowladdii hore ayaa ka shaqaysay.
Xidhiirka aynu leenahay Republicanska. Ted Cruz maanta wuxuu u jawaabay safiirka China u fadhiya Soomaaliya oo aad uga xanaaqay warqadii uu qoray, isagoo leh xataa Ted Cruz wuxuu leeyahay reasonka uu ka xanaaqay China waaba arrin kale oo sii xoojinaysa inuu United States ku aqoonsado Somaliland. Yani waxay ku tusaysaa Somaliland halkay maanta joogto. Marka waa xilligii la kala safayn lahaa dadka, ha waa xilligii lakala abaa maarata la kala daadin lahaa kuwa badaxa ah, yaa kuwa diluted-ka laga dhigay, kuwa aan waxba ka soo jeedinee $2 lagu foorariyo. Dadka noocaasa oo kale inaynu ka saarno weeye waxa la yidhahdo xagga maaragtay decision makingka iyo baraha bulshada iyo meelaha ay maaragtay ku ururaan dadka noocaasi waa inaynu ka saarno. Qof kasta oo compromise lagu sameeyey waa inuu naga dhex baxo. Absolutely, anigu nin mucaaradaan ahay, laakiin dee haddii layna aqoonsanayo, aqoonsigaasi waa waxaanu dhammaanteen baa enjoy garaynayno. Ha, absolutely, waa waxaanu enjoy garaynayno. Arrinkaa kama soo horjeedo. Waxaan leeyahay, inkastoo dowladdan lagu xamalay waxyaalo badan, maanta uba badan oo lagu qabtay Awdal Statena waa la sheegayey, oo dowladdan inkastoo lagu xamanayay waxyaalo aad u fara badan ay jiraan oo nise iyo balaayo oo dhan ina dhex degan tahay, Ictisaam oo dhan la wareegtay meeshii, haddana siday uga shaqaynayaan weli ma aha wax cadcad ma aha. Waa in Maraykanka laga digo, waa in lobbygaa weliba qolooyinkan AIPAC la yidhaahee Israa'iiliinta aad u taageera, ninkan Ted Cruz ay ka mid yihiin, waa qolooyinka iminka sida xawliga u wada. Arrinkaasina wuxuu nagaga yimid socda oo gabadhii ambassadorka ahayd ee Somaliland ee berigii turjuntay cajaladii naagtii Ilhaan. Yani arrinkaasi dad badan buu baray waxa la yidhaha Somaliland. Wuxuu nagu soo biiriyey dadka maaragtay Republicanska, xagjirka, pro Israeliska kule iyo pro Somalilandka, wixii o dhan baa isku wada xidhmay berigaas. Saare maaha gabadha Ilhaan waa la wada rushaynayay. Waa berigii berigaanu saaxiibada samaysanay iyo markii uu tegey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Yani lobby fiican bay halkaa ka sameeyeen oo shaqo wanaagsan bay ka soo qabteen. Bashiir Goth ninka la yidhaha isaguna oo iminka ambassadorka ah aad buu ugu ammaanayay arrintaa iyada. Waxyaalo badan baa socdaa, marka yaan laydinka jeedinin arrinka caynkaasa. Weliba ninka midna mid kalena waan ku yara daray ama taa maalin kale.